Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen kiiska badda ee dacwadiisa la filayo in 9-ka bishan ay ka furanto maxkamadda ICJ da. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Dacwadan la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, iyadoona dowladda Kenya ay isku dayday in wadahadal lagala galo badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay. Sidoo kale Kenya ayaa in badan samaysay isku dayo ay dowladda Soomaaliya kaga hor istaagayso kiiska dacwadda badda ee yaalla maxkamadda adduunka. Xuduudda badda ee Soomaaliya oo dowladda Kenya ay muranka gelisay ayaan waxaan aragtidooda ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada reer Puntland, waxaanu mar walba aanu gar iyo gardarraba aanu rabnaa in naloo soo celiyo baddayada sida xaqdarrada lagu sheegtay. Wixii aanu ku soo ceshan karno qalin iyo qoriba waa qaadanaynaa, waanu ku soo ceshanaynaa badda haddii Ilaah yidhaahdo.
Xaqiiqdii waxaan rajaynaynaa in inagu aynu leenahay baddaas, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, beesha caalamkuna waa og tahay. Insha Allah wax kastana waxaan rajaynaynaa inay khayr iyo wanaag kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna dhulkooda maanta waxa weeyaan way ogyihiin oo way ku xisaabtamayaan oo ma rabaan taaka dhula inay ka baxdo, nagamana bixi karto. Waxa weeyaan waa soo burburnay.
Marka waxaan ka hadlaynaa dowladda Kenya. Baddan iyadu ma lahan, waana la ogyahay, waana wax cad oo lagu ogyahay inaysan lahayn badda Kenya. Kenya marka waxaan leenahay, Kenyoy, is aruuri, is aruuri oo daandaasiga jooji, oo haddaadan is aruurin waa lagu aruurinaya. Waxaan leenahay oo kale annagu dowladda Soomaaliya garab hiil iyo hoow waa la daba taaganahay.
Kenya waxa weeye waxay damacday inay si xaqdarra ah iyo si mataqaana aan sharci ahayn ku qaadato baddeenna, oo baddaasi ay tahay mid ay leedahay Soomaaliya oo ay tahay mid cad. Waxaanu leenahay waxa weeye fikirkaanu ka qabno waxa weeyaan iyo dareenkaanu ka qabno waxa weeyaan inaanu muran ka geli karin baddeenna, aanu gorgortana ka geli karin. Maxaan ku idhaahdaye, aanu caddaynayno mar kasta mowqifka iyo waddada aanu ka taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waxaanu u caddaynaynaa inaanu dhulkayaga iyo baddayada aanan taaka gorgorta ka geli karin, cid aanu kula gorgortami karnaana aysan jirin. Baddayada annagaa iskale, dhulkayaga annagaa iskale. Cid kasta oo xaqdarro iyo waxa weeye nidaam darro ku soo handadana diyaar baanu waxaanu nahay inaanu caqli, cudud iyo waxa weeye dhaqaalaba inaanu ku bixinno si aanu isaga celin lahayn. Kenya waxay wadda waa filin qaawan weeye. Baddan Soomaaliya iskale, annagaa iskale, waa calami weeye loo yaqaano. Si xaq darraa oo waxa weeyaan kibira beertaa inay bay igu soo xadgudubtay. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaanuna caddaynaa inaanaan raalli ka ahayn wax kastoo aanu baddayada ku heli karno inaanu Kenya iskaga difaaci karno. Aad baan usoo dhaweynaynaa maxkamadda caalamiga ee garka noo garqaadaysa. Waxaana 100% kalsoonahay inaanu annagu xaqudirirnahay kuna guulaysan doono doodaas sida ugu quruxda badan.
Badda Soomaaliya ee bilaabmaysa doodooda ay bilaabmaysa 9-ka bisha, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ka filayaan guul weyn inay halkaas uga soo yeeto oo iyagoo ku guulaystaaniin sida fafaalada wanaagsan ee haddaba inoo muuqata.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.